Hindhiso joogto ah, sankii biyo cad kaa socdaan, indhahoo gudaha kaa cuncunaya. Ma tahay qof mar walba qaba hargab, xitaa xilliyada aan hargabka ahayn? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxaad u baahan tahay inaad la tacaasho allergic rhinitis oo loo yaqaano sanboorka sanka. Daqiiqado kooban ayaan ku furi doonaa sirta cudurkan dad badan ka haysataa, waxaana ku siin doonaa awood aad ku xakameyn doonto noloshaada. Ha ilaawin inaad si qoto dheer u dhammaysato muuqaalkan, sirta ugu weyna halkaasi aad ka helaysaa. Haddaba waa maxay sanboorka sanku? Markaan si fudud u sharaxno, sanboorka sanku waa falcelin xasaasiyadeed oo ka dhacda sanka gudihiisa. Jirkaagu waxa uu si xad dhaaf ah uga falcelinayaa waxyaabo aan waxyeello u lahayn dadka intooda badan, laakiin adiga jirkaagu waxa uu arkaa inay halis yihiin. Jirkaagu waxa uu soo saarayaa kiimiko loo yaqaano histamine si uu ula dagaalamo waxyaabaha uu arko halista. Tani waxay keeni kartaa in marinada sanku ay bararaan, qanjidhada sanku ay soo saaraan xab badan oo sanka uu ku cuncuno iyo hindhiso joogto ah. Ma leeyahay cudurkan wax daawo ah? Maya, cudurka sanboorka sanku ma lahan wax daawo ah. Si kastaba ha ahaatee, si fiican ayaa loo maarayn karaa oo xitaa si fudud ayaa looga ilaalin karaa inaad la kulanto calaamadahaas. Haddaba waa maxay waxyaabaha kiciya sanboorkaaga? Way ku kala duwan yihiin qofba qofka kale, laakiin waxaa jirta waxyaabo badan oo kicin kara oo laga siman yahay. Boodhka geedka. Kani waa boodh yar oo ka soo baxa geedaha, ubaxyada iyo cawska, gaar ahaan xilliga guga iyo xilliga dayrta. Boodhka guryaha waa cayayaan yar oo ku nool boodhka guryaha, gaar ahaan sariirta, roogga iyo alaabta guriga. Qiiqa sigaarka iyo hawada wasakhaysani. Kuwan waxay kiciyaan marinada hawada oo waxay kaaga sii dari karaan calaamadahaaga. Caarada waxay ku samaysataa meelaha qoyan sida musqulaha ama meelaha hawada fiican leh. Genetics. Haddii waalidkaagu ama qof qoyskaaga ka mid ah uu leeyahay xasaasiyadda, waxaa laga yaabaa inay isaga ka dhaxashay qaab hidde-side ah. Ogaanshaha waxyaabaha kuu kicinaya waa furaha sanboorkaaga. See loo ogaan karaa sanboorka sanka? Haddaba haddii aad ka shakisan tahay inaad qabto sanboorka sanka, waxaa muhiim ah inaad raadsato dhakhtar. Dhakhtarku waxa uu kaa qaadi doonaa wareysi caafimaad ama medical history. Dhakhtarku waxa uu ku weydiin doonaa su'aalo caafimaad, goorta ay bilaabmeen iyo waxyaabaha laga yaabo inay kiciyaan. Sidoo kale waxa uu ku weydiin karaa taariikhda xasaasiyadda ee qoyskaaga. Baaritaanka jirka. Dhakhtarku waxa uu eegi doonaa sankaaga, dhuuntaada iyo indhahaaga. Daaweynta dabiiciga ee sanboorka sanka, talooyin guri kasta laga helayo. Marka laga yimaado daawooyinka casriga ee dhakhtarka uu kuu qoro, waxaa jira daawooyin dabiici ah oo guri kasta laga helayo oo kaa caawin kara yareynta calaamadaha sanboorka ee hore usoo xusnay. Kuwani ma beddelayaan talada dhakhtarka, laakiin way kaa caawin karaan. Malabka iyo biyo diiran. Isku qas malab dabiici ah iyo biyo diiran. Waxay dejiyaan dhuunta oo ay yareeyaan qufaca. Sinjibiilka waa geed leh sifooyinka hortagga bararka. Waxaad ku darsan kartaa shaahaaga ama cuntooyinkaaga kale. Waxa uu kaa caawin karaa in marinada hawadu ay furmaan. Toonta waxaa la rumaysan yahay in ay leedahay sifooyin lagaga hortago bararka iyo difaaca jirka. Waxaad ku darsan kartaa cuntooyinkaaga maalin kasta. Neefsasho uumi. Karkari biyo, dabadeedna uumiga ka soo baxaya neefso adigoo madaxaaga ku duubanaya maro. Waxaad ku dari kartaa waxoogaa yaroo saliid ah si ay u jilciyaan xabka sanka oo ay u furaan marinada hawada. Ka fogow waxyaabaha kiciya. Kani waa daawada ugu fiican. Haddaad ogtahay waxa kiciya sanboorkaaga, iska ilaali. Nadaafadda gurigaagana si joogto ah u ilaali. Isticmaal faashadda sanka marka aad boodh badan la kulanto. Sanboorka sanku ma ahan inuu noloshaada xukumo. Waxaad ku noolaan kartaa nolol buuxda oo tayo leh adiga oo maareynaya calaamadahaaga. Habeenkii u diyaargarow, hubi qolkaaga inuu nadiif yahay, meeshaad ku seexanayso inuu nadiif yahay. Xakamee deegaankaaga oo iska ilaali boodhka meelaha ay ku badan yihiin. Nadiifi boodhka si aad u hesho bii'adaadu caafimaad qabta. Jimicso oo raac nolol caafimaad qabta. Jimicsigu waxa uu u fiican yahay inuu kordhiyo difaaca jirkaaga. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto si aad u hesho talooyin caafimaad oo dheeraad ah. Like saar hadduu muuqaalku ka caawiyey. Commentigana waxaad noogu reebtaa waxyaabaha faallooyinkaaga ama su'aalahaaga. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.